Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, waxaan rabaa inaan u ducayno oon la hadallo madaxda Soomaaliya darajoodkooda kala duwan iyo kulligoodba dadkaa shirka isugu imanaya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala baan rabaa inaan u ducayno. Waxaan rabaa ducada ka hor inaan idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqa dadka uu mas-uulka idinka dhigay. Alla uga baqa. Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo wuxuu weydiinayaa qof walba wuxuu mas-uul uga dhigay. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kasta wixii la raaciyey oo loo dhiibay ayaa qiyaamada la weydiin doonaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqa. Dadka aada madaxda u tihiini waa kuwa gaajada u dhammaan, waa kuwa oonka u dhammaan ee qaarkood dhinteen ee haldal maanta lasoo sheegaya maalmahan, waa kuwa ee dagaalada iyo qaxa u dhammaan, waa kuwa rafaadka iyo karoonaha u dhammaan, waa kuwa isbitaalka lala-yahay wixii looga ay ku neefsan lahaayeen lala-yahay. Waa dadkaa baaba-ay dadka aada xukuntaan eed madaxda u tihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo isu tanaasula, isu dhimriya, isu naxariista, walaalnimadiinna xusuusta. Awooddiinnu waxay ku imaan kartaa idinkoo mid ah. Qofka jooga wuxuu jecel yahay in la caawiyo, qofka iman doonaa wuxuu jecel yahay meel fiican inuu yimaado. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiinna Allah isu soo jeediyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala boggiinna burcad Allah isu mariyo, waxdadiinna Allah idin tuso, walaalnimadiinna Allah idin tuso, dhibaatada dadka idinku haya iyo cadowgiinna Allaha qabto. Ilaahay inuu cadowgiinnu idinku farxo Allah inaga badbaadiyo, cadoweennu inuu nagu farxo Allah inaga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalaha walaalnimadiinna, walaalaad tihiin, walaalaad tihiin, walaalaad tihiin. Uma baahnidin shisheeye, gaalo uma baahnidin, idinka walaalo ah oo qaraabo wada ah. Ilaahay walaalnimadiinna ha idin tuso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdadiinna ha idin tuso. Rabbi subxaanahu wa tacaala towfiiqda ha idin waafajiyo. Allah subxaanahu wa tacaala xumaanta ha idinka badbaadiyo. Qowlka saxda Allah idinku toosiyo. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.